Haddii guri lagu qaadanayo waan dhistay oo maxay tahay kuwa Caynabaa maxay tahay lagu joogi lahaa. Ceerigaabo nabad bay dadka ku deeqdaa. Anoo dadka ixtiraamaya uga baxaya, Ceerigaabo nabad bay dadka ku deeqdaa.
Good. Waayahay, waxaynu soo dhaweynaynaa Big Buuhoodle, soo dhawow. Kadibna waxaynu u dhiibi doonaa Sahare, kadibna waxaynu u dhiibi doonaa Cabdiraxmaan. Saasaynu kala kolay Aamina way diidaan umalay inay ahaasho gabadha reer Puntland ee efta wadata. Big Buuhoodle, soo dhawow. Dooda waad la socotaa, dooda waa dood xasaasi oo meel wanaagsan ka daadeganaysa. Galabta duhurkii baanu soo bilownay salaada casar kadib. Dad badan baa ka aflaxay oo qish helay fara badan. Aqoonta iyo waxa meesha exactly ka socdana dadkay ku dhex jiraan. Marka qish badan baa dadka caawa helay. Bal soo dhawow, barnaamijka ma la socotaa, guddoomiye?
Haha, inaadara waa la socdaa. De waan ina dhegeysanay. Qofka horta markuu wax dhegeysto ayuu barnaamijka fahmaa. Waa ina dhegeysanayay, base laakiin anigu inta badan waxaan arkaa dad indhaha iska tuuraya oo arrinta marka laga hadlo Ceergaabo, marka dadka ay odhanayaan dadkan 33 sane ee meesha degnaayeenoo maamulkaas ayaa kasoo talinaya SNM. Dadka meesha degan ma waxay qaateen fikirka goonigoosadka? Waa kow. Midda kale, waxaan rabaa tirakoob inaad isiisid in dadka kala badan, yani dadkii waxay odhanayaan qabiil meeshaas dadkaasaa badan, reerkaasaa badan. Marka aad odhanaysid dadkaasaa badan, dee dad ka badan hay'ada ayaa wax tiriya, helikobtaraa wax lagu tiriyaa. Tirakoobku waa waqti buu qaataa iyo muddo. Marka meesha aad ka keentay tirakoobkaasi iyo caddeynteedii iyo fiidiyowgeedii adaa horta lagaa rabaa qofkaasoo 33-kaa sano kaba soo qaad markiiba dowladdii Soomaaliya dhacday, ma dadka meesha degan ayaa inigu yidhi systemkiina iyo goorigoosidkiina ayaan inigula midoobaynaa oo systemkan Soomaaliyana waan iska tuurnay? Eeg, caddeynteedii baan rabaa iyadana. Referendum baa la dhahaa taas afka Ingiriisiga. Waa reference baa la yirahdaa. Referendumkaasaa marka aniga kaa rabaa inaad keentaan. Eeg, yacni indhahaad iska tuuraysaan, xaqaa'iqana indhahaad iskaga tuuraysaan. Marka annaga haddaan nahay dhanka SSC, maamulka SSC, dadkiinan waxaan arkaa jabhadda SNM taageersan, taliskiinaba wuxuuba u taagan yahay talis dagaal iyo colaad. Waayo markaad odhanaysid war magaaladii aniga ila degnow, waxa weeye magaaladii systemkeyga igula degnow, oo marka anigu systemkaaga markaan kula degnaanaya, waay aniga magacayga la ii odhanayaa SSC? Waay aan kugula dagaalamaya Laascaanood? Waay maxaad u joogi weyday? Kuwa kaa dhimanaya aniga xabadaha aan ku shubayay maxaa iskaga khasaarinayay? For what reason? Marka sababtaad ku odhanaysid dadkaas muxuu ahaa Ceerigaaba ha degnaadaan oo systemkaas ay igula degnaanayaan, saasaan ugu dowladeynaya, qabiil qabiil kale u dowladeynaya. It is not impossible, sister, it is not impossible. Saad u jeceshahay calankaagan anigana u jecelahay, saad dhulkaaga u jeceshahan dhulkayga u jecelahay, saad qabiilkaaga u jeceshahan qabiilkayga u jecelahay. Choiceka marka adiga weeyi. Haddaad inoo ridaysaan dagaal sokeeye, ahlan wasahlan. Haddaad leedihiin gam aanu iska siina, ahlan wasahlan. Haddaad leedihiin dhaka kalaanu keenaynaayo waa kala badbaadaynaa, ahlan wasahlan. It's up to you. Base laakiin waxa weeye you will have accept. Waxa weeye waa acceptiga qofka waxa xaqa way imanaysaa oo waxay ku imanaysaa hadda waxaan ka hadlayno oo kale weeye. Exactly. SSC ka carar, calankeeda ka carar, laakiin waa kaasunbaa ka hortaagan.
Idinka maxaa magaalada Ceerigaabo idinkoo Khaatumaa, Big Buuhoodlow, maxaa idinkaga maqan oo hadda aad baadi goobasaan? Ma deris wanaagga ilaalisaan? Puntland Galmudug bay la heshiisay, dadkii waa kuwa taariikh. Idinku hadda maxaad goobasaan oo dadka loo leynaya?
Walaal, aniga waxaan goobayo, anigu waxaan goobaya waxa weeye waa dhulkeyga. Arrintan Maxamed Siyaad Baraa la weydiiyey, waxaa la yidhi Soomaaliya xuduudeeda waa xaggee? Waa meesha madaxa qoor madow, neef madax madow meel uu taagan yahay weeye buu yidhi. Soo ma? Anigu waxaan taaganahay meesha Ceerigaabaan deganahay, waa xuduudkeyga, waa dhulkeyga. Dhulkaaga tirso, dhulkaaga iskoollo ka dhiso, dhulkaaga calankaaga ka jeegso, laakiin dhulkeyga calankaaga kama taagnaanayo. Waa xaaraanta Nabi xaram.
Ceergaabo miyaad leedahay marka? Ceergaabo miyaad leedahay?
May, anigu dhankeygaan leeyahay, anigu walaa dhalkeygaan.
Su-aasha iga jawaab. Gobolka Sanaag hal degmo ma ka soo gashaa adigu?
Waa ka soo galaa.
Waa gobolka dhan ee Sanaag.
Waxaani Walaal maxaani waa markii Laascaanood dagaalkeeda la bilaamayay, waataad nagu odhanayseen dhulka ma guura, dad baa guura.
Horta maya, dhegeyso, ummad bayna
Barnaamijkii baad wadaan.
Anaa ku weydiinaya.
Barnaamijkii baad wadaan, soo maaha?
Anaa food caday, food caday, anaa ku weydiinaya, waayo anuu shaqadan hayaaba waxa weeyaan walaalo inaan idinka
300 qof bayna
Aniga walaal waxaan rabaa dhulkayga silig inaan ku kala xidhanno fii amaan illah.
Soomaalida dhex
Meeshaad doontad calankaaga la aad iyo magacaaga iyo dadkaaga, anna dhulkayga intaas ii goyso iyo intaan deganahay baan silig ku kala xidhanaynaa.
Waayo wada hadal haddii lagu doono, Big Buuhoodlow, intii la isdhammayn lahaa iyaga qudhooda waynu weydiinanaa.
Walaalo,
Haddii aad dhul degan tahay, taa ka waran wada hadal lagu dhamay dadkaan la layn oo dad nool nool hadda soconaya, qufacaya ama madaxa tima kule aan la dhammayn oo aakhire loo dirin.
Walaal, de dadkani de waaba dad xaqa aan ku adamin. Dadkii waa dad daalimiina. Qofkii wuxuu u taagan yahay dagaal, qofkii dagaal buu u taagan yahay. Qofkan wuxuu ku leeyahay ama dil ama aan ku dilo, ready wey. Eeg, qofka aad ku odhanaysaa war heedha dhulkan adigu ma lihid, dhulkan anigaa leh, SC baan ahaye, dhulkaaga dhinacaaga calankaaga ka taago, anna xaggaasaan taaganahay oo dhiiggaaga iga kaxee. Nin odhanayaba maaha. Ninku odhanaya aan wada dagaalanno oo dhiiggayga iyo dhiiggaaga ha isku baxaan.
Waayay Big Buuhoodlow, meesha ugu dambaysee khaatumadu istaagayso, haddii Ilaahay baa kuu fudaydiyo aad istaagayso, magaalada Ceergaabay ku dhammaataa miyay ka siishaysaa, miyay la siman tahay?
Annagu marka-
Waa xaggee dadka aad ila xudu eeg attitude-kaagu waa xaggee meesha la istaagayo markaa haddii la gaadhaba ila dadkii ilaa waa soconayaan si Goojacade loo
Walaal, Annaga horta de gobollo hadda iyo tuulooyin iskuma hayno. Waxaan isku haynaa annaga magaaladii caasimadii gobolka Sanaag oo Ceergaaba ah dhex bartankeedii. Waxa weeye waa Gaalkacyo oo kale weeye. Annagu waxaan kaala hadlayno waa magaaladii dhexdeedii weeye, soomaad garan? Magaaladii dhexdeedii marka maadaama dadkan ay ogyihiin SC iyo ayaga inay isdileen, waxay doonayaan rabaan inay ku qasbaan dadkan systemkaas weeye. Annaga walaal waxaan isku dilayna waxa weeye waa mabda'aas weeye, qadiyadaasaan isku dilayna. Ayagana waa ogyihiin, anigana waa ogahay.
Su'aal ma bigow, su'aal ma ku weydiiya?
Qadiyadaas weeye marka waxaan isku dilayno.
Waa su-aasha iduu dambaysa. Su-aal ma ku weydiiyaa?
Weydii, weydii.
Gobolka Sool ma og tahay anigu inaan degmooyin ku leeyahay?
Degmada te waxa weeye waa Caynabo un, soo maaha? Ma mid kalaad sheegaysaa?
Horta i dhegayso, degmada Caynaba waxay xukuntaa 34 magaalo ayay xukuntaa. Dhulka badka ay ku fadhidana waxa weeyaan waad og tahay ilaa iyo halkuu joogo. Maadaama aan aniga oo gobolka Sool caasimadii iga maqan tahay, oo aniga gobolkayga caasimadiisii maqan tahay, aan anigu joogoon fadhiyo oo aanan kugu qabsanin Laasacaanood, sideebaad adigoo Fiqi Fuliyo kule gobolka Sanaag igu qabsan kartaa Ceergaabo?
Walaal adigu
Weliba guryana kule ceeb, weliba guryo tiro badanna ku leh oo xaafadan kule maxay tahay Laascaanood dhexdeeda. Sideebaad adigu u hunguraysay aniga oo maxay tahay beelaha reer Sheekh Isaxaaqba ka mid ah Somaliland, halkaa ii dhig, anigoo beelaha reer Sheekh Isaxaaq ka mid ah, anigoo gobolka Sool galbeedkiisa degan, degmada Caynabo kule oo 34 magaalo xukunta, anigoo aan Laascaanood iga joogto oo degmadaydii gobolkii caasimadii iga haysato oo aan kugula dagaalamaynin, maxay ahayd baryo iyo wanaag inaan wax ku helo mooyaane.
Walaal de muud inaad eeg wixii maaha walaal muud gala de gabadha su'aal adigu walaal Sahraay, walaal muud inoo gala, hayna ka waalina doodu dood. Adigu su-aasha si direct walaal explanation dheer baad gelisay. So weydii si uga jawaabo, adiguna fahan, Big Buuhoodlow.
Okay, waa su-aashu waxay u dhacaysaa sidan u dhacaysaa.
Anigu waa fahansanahay gabadha waxay soo wado, waa fahansanahay.
Su-aashu sidan u dhacaysaa: anigu gobolka Sool baan u dhashay, degmada ugu weyna Cayna baan leeyahay. Ilaa hadda wadahadalna kama furna, xabadna ku dooni maayo, laakiin waxaan doonayaa xilliga xanaftu qabowdo in laga wada hadlo. Adigu gobolka Sanaag waxaad ku leedahay tuulada Fiqi Fuliye, degmo kuma lihi. Maxaa soo dedejiyey inaad adigoo og inaa maxay tahay adigubaad gobolkii Sool barmaqan yahay oo dad kale kula leeyihiin oona kugula dagaalamayn, adiga maxaa soo dedejiyey tuulada Fiqi Fuliye inaad go'aansato inaad Ceergaabo kula dagaalanto?
Walaal, hadda waa tan kuu sheegayaan ku odhanaya caddeynteedii keen dadka tirakoobkoodii magaaladii waad siinaysaa, inaad waxaad ka dhiganaysaa aad badan tahay base, laakiin walaal waxaan kuu sheegay inaadan badnayn oo aad tahay dad yar oo ku nool.
Laakiin Meesha waxbaa ka soo baxaya adaa adoo wata.
Ha.
Ukaadi Big Buuhoodle, ukaadi, dadkana waxbay inuu yarbayaamen. Marka food caday, adigu waxaad u dhigaysaa dad Isaaqa magaalada caasimadda Lascaanoo degan iyo dadka Dhulbahantee Ceergaabo degan way isleeyihiin. Marka labada magaalo waa isku mid oo gobolka waa isku mid. Marka meesha waxaa ka baxsa inuu hadhow labada qayba miyaa la tiriyey?
Maya, sarkaal lama tirinin, laakiin waxaa tirsan dhulka badkiisa iyo degmooyinka.
Ah, good.
Waxaan anigu leeyahay Anigoo Isaaqa waxaan leeyahay gobolka Sool degmo kamida baan leeyahay.
Yaa tiriye marka? Yaa tiriye, yaa tiriye walaal? Yaa tiriye meeshaad sheegaysid?
Degmada Buuhoodle waxaan leeyahay maxay tahay iyadana dhowr iyo 20 tuulo oo ay xukunto oo caasimadu tahay Buuhoodlena waan leeyahay.
Yaa tiriye walaal dadkaad sheegaysid?
Ilaa haddana Buuhoodle, ilaa haddana Buuhoodle iyo wadahadal kama furin, xabadna kama furin inaan ku doonayo ma inaan Buuhoodle ku qabsado ama Laascanood ku qabsado. Laakiin isagu wuxuu waxa dedejiyey baan garan waayey, maadaama dhulkii la wada leeyahay. Isagoo gobolka Sanaag oo dhan tuulo ku leh, sababta soo dedejisay inuu dagaal ku raadiyo baan garan waayey. Isagu ma ku fakeray marka dagaal
Way uga jawaab, uga jawaab. Way waa
Waa sax wey walaal.
yaa may fahanteen?
Walaal waa ku fahmay, laakiin hadda waxaa tiri tirikoob, waa la tirakoobay oo si wax maaragtay wax tirakoobay dadka tirakoobay.
May Warsangeli baad ignore garaysay. Taasi waa xaqiiqo. Warsangeli aniga wuu igula dagaalami karaa Sanaag, laakiin adigu igulama dagaalami kartid.
Haa.
Warsangeli baan ka hadlaya. Warsangeli aniga wuu igula dagaalami karaa gobolka Sanaag, waayo laba saddex degmuu ku leeyahay. Waa nin xaq ku leh meesha oo leh oo xoolihiisina yaaliin oo kaa guryo badan adiga oo kaa degaan dhow adiga. Wuu igula dagaalami karaa aniga, ma fahantay? Waa waxa weeye waa nationka labaad ee aniga isoo raaca weeye.
Way waa ku fahnay, waa ku fahnay.
Laakiin adigu adigu laakiin waxba kuma lihid.
May food waa ku fahnay. May wala waa ku fahnay. Dad badan bayna sugaya. Big Buuhoodle, waad haddaad fahantay uga jawaab, kadibna horeynu uga soconaa.
Waa fahmay walaal, laakiin de ayadu hadalkii waxay ku tiri Darwiishow, waxay ku tiri waa la tirakoobay oo waxaa tirakoobay bay taagan tahay jabhaddan SNM. Anigu SNM walaal ma aqaani, soo ma garan.
Way doorashada Somaliland tirakoob baa lagu galay iyo dad baa galay. Taa ka waran beesha caalamkana
Walaal, anigu ma aaminsani de systemkaas iyo waxa aad sheegaysid. Aanu nin aaminsan miya? Anigu waxaan aaminsanahay SSC oo taraan isfahanno. Haddii Soomaali intayna isku keentimaadana tiriso, okay, well done. Base laakiin jabhad SNM oo Hargeysa ka talisa ayaa dhulkan u tirisay oo waa kaaga badnahay. Walaal, taasi kaama yeelayo. Anigu meeshaan waxaan ku yidhi, to be honest, waan deganahay, xoog iyo xeelad waxay ahaataba waa is arkaynaa xaqiiqiyan, because Soomaali sideedaba.
Big Buuhoodle, taa waynu ka gudbanaa. Waad is haysaan oo waxa weeyaan qof baa ku xamanayaa layidhi, nin baa hebel baa ku xamanaya, uu yidhi awalba ma naxariis baa naga dhexaysa, wax noocaasa. Reer Khaatumo iyo ama Dhulbahantay Isaaqu dee iyagu arrintoodu dee qofna kama qarsoona.
Exactly.
Arrinta reer Somaliland waa mid, xuduudihiina way bateen. Idinkuma idinkoo reer Khaatumo ah oo calanka Khaatumo faraska wata oo Dhulbahante ah oo biyuura oo aan cid kaloo hadda la socota aanan garanayn, ama TikTok joogta ama meel kale joogto oo le Khaatumo aan u dhimanayna difaacana, xataa geri baa la sheegaa, Fiqishini baa la sheegaa, beesha Gabooyaa la sheegaa, anagu ma hayno oo TikTok ka hadlayo oo le reer Khaatumo aan la dhimananaa oo dhaaranaya. Waxa Khaatumo difaacaya waa reer Khaatumo ama Dhulbahante baanu ka hadlanaa. Intaasoo furimood iyo Somaliland iyo ma idinkaa la gelaya mise baagab baad haysataan oo wax la yidhahdo Warsangeligii shir baa u furmay? Dadkan caawdhan waan weydiinanay. Foodcad iyo dad reer Somaliland waxay u dhigayaan inay wada hadalba u socdo, waa kuwa shukaansanaya ee barnaamijkooda siyaasadooda ku dabaqaya. Odayaasha maanta hadlo halka taagtaagan iyaguna saasay u dhigayaan. Idinku reer Puntland waad maqlaysaa, way siyaasadaynayaan, wixii damban kabalo dagaal bay galeen u diyaargaroobeen, ama mid dhaqaale ama mid moral ama mid TikTok. Barnaamijkiina waa maxay marka laga yimaado inaad Isaaqa istilasaan? Bal arrintaa ka waran.
Ha Darwiishow, Darwiishow tar walaal, annaga SSC iyo Maakhir ama Warsangeli qaabkaad u taqaanid waa dad wada socda lana dagaalamaya taliskaas jabhaddaas SNM ee meesha fadhida argagixisada ah. Marka
Iyagoo laba maamulo mise iyagoo hal hartiya maxaa lagu gelayaa?
Wallaahi waxay ku wada galayaan hadda ay ku wada socdaan waxa weeye waa systemka SSC. Systemka SSC, because SSC walaal annaga waxaan sheeganaynaa dhammaan Eeg degaanada ee muxuu ahaa Warsangeli anigaa leh.
Ilaa waa legend.
Su-aashaydii bigow, su-aashaydii hadda kamaad jawaabin, waan sugaya.
Eeg walaal, eeg degaanada Warsangeli ee Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray intaaba waxaa leh SSC.
Way uu ka jawaabayaa, dib baynu weydiin doonaa.
Ayagu dhulkeega ila leeyihiin.
Waxaad leedahay beesha Warsangeli magaca Khaatumo iyo calanka faras kale ee kuu saaran bay ku gelayaan, lagu organis garaynayo, dagaalka lagu wajahayaa.
Waana dhulkuna waa SSC. Exactly, sax, waa saas wey, maadaama ayaguba qoladan ay ku wada dagaalgalayaan muxuu ahaa maga calankaas jabhadda SNM ay wadato, annaguna inaad arag waxa weeye calanka SSC baan wadanaa, soomaad garan. Marka dadkaani waxay baaqayaan ee saynka ee dirayaan, micnaheedaan hadda kuu sheegayaa, saynka ee dirayaan waxa weeye waa dagaal sokeeye kii muxuu ahaa USC d iyo u dhexeeyey beelihii Daarood ee 91 ka dhacay, kaasoo kale Ayay waxa weeye gacanta ku taataabanayaan. Exactly. Waana ka qarxaya meesha lagu kala baxayo. Waa ka dignay, waa ka dignay, waa ka dignay. Dhagay ka furaysanayaan, dhagay ka furaysanayaan. Culimo ka hadlaysa ma jirto oo xaggooda ah. Haa walaal, waan ku dhiibayaaye. Eeg Darwiishow, marka maadaama ayaga iyo cuqaashooda iyo dhammaantooda ee indhaha ka lalinayaan oo dagaalkaas sokeeya ee leeyihiin waa bilaabeynaa, qaabkee doonanba ha ku bilaabaane. Hadda dagaalkaas sokeeya hadduu dhaco, de waxa weye waa wataan ku kala baxayna weeye, bur iyo biyo wataan ku kala baxayna weeye.
Haddaba Big Buuhoodle
Annaga walaal 91-kii baa dagaal, ay dhegayso, 91-kii baa dagaal sokeeya aanu galno noogu dambeysay haddaanu nahay beelweynta Daarood. Soomaad Marka kan hadda haddaad leedihiin waqooyigaanu ka ridaynaa, waqooyigaanu kan ka ridaynaa haddaad leedihiin oo waxa weeye diyaar
War anaa qish
Food caday, food caday, food caday, walaal, food caday.
baan anigana walaal Diyaar baanahay.
Inaad Waye food caday walaal, dee meeshu ma aha in lagu soo noqdo oo saala la weydiiyo.
Waaba intaas sheekada waana dhamaatay.
Walaal, waxaan rabay inaan qish siiyo ninkan hadalkiisa
Maxaad u siinaysaa markaaga walaal? Sug ila maanta caawa dhan dooda waxaan kusoo nabadii caana maale oo ku wadnay qof kasta inuu markiisa walaal sugo, laakiin haddaad ka soo baxdo walaal meesha khalkhal baa imaanaya oo protocol baa ku imaanaya.
Igu horeeya.
Walaal suga, anigu eex ma gelayo, anigu nin Doodan hogaaminaya.
Anaa ule, anaa ule.
Waaya walaal, adigu Sahray, Cabdiraxmaan calanka Somaliland wata intaynaan u dhiibin, adigu soo koobal. Big buu hoda hadda ka baxo reerka.
Waaba sii degayaa Markaan dhamaysto hadalkayga waan sii degayaa. Horta meeshan waxaan ka arkaa harti kale leefleeftiisa. Annagu saaq ma leefleefayno, laakiin waxaan harti aydan leefleefin, aydan u leefleefin baa naagtan food cad la yidhaahda aan kuu sheegaya.
Walaal ha caayin oo ha magac dhabine, adigu taada ku soco.
Dhagayso maya dee Dumar baan sheegay inaadan wax kale ma oranine. Waxaan marba qof salsaloolan ayaa meesha yaala.
Hadda naaga ku oran walaal, haa, waa ceeb.
Dadkan harti baa la yidhahdaa, hadday isnacayaan, hadday isjeclaanayaan, hadday wada gelayaan, haddayna wada gelayn, wax adiga kaaga fogoriya
Aya macalinka Khaatumay ku gelayaan, macalinka ilaa calanka Somaliland baa G36 ku gelaysaa iyo SSB. Idinku walaal sida bug bohodle maxaa ugu
Calanka Khaatumaanu ku galanay inaadeer, markayga horena waan ka hadlay, haddana waan ka hadla.
Waxaad leedahay beesha Warsangeli iyo Gahayluhu.
Beesha Warsangeli waa dad nala dhasho naga
Iyo Gahayluhu calanka Khaatumay Somaliland ku wajahaya dagaalka ku gelayaan.
Yes, halkaa qof Gahayle ama Warsangeli inta iisoo karo ma oran karayo, ma nihin. Halkaasaan kaga gudbayaa taas. Leefleefka joojiya. Umaydan wuxuu yidhi ninkii sidaan kuugu lisay igumaadan hambayn. Hadduu Warsangeli shalay uu isagu ku wanaajinayay, adigu maadan wanaajin. Raggiisi baad magaalada ku dhex toogatay, carruurtiisi baad qaxisay. Dhulbaanta wuxuu qaxiyey ma jirto, idinkaa qaxiyay dadka shacabka ah. Halkaas markaan taa kaga gudbo, guryihii Warsangeli maxaad ku samayseen? Warsangeli umaydan hambayn, dad maanta idinka qoraya waxaasna ma aha. Waxba ha leefleefin, hartiga ha kala leefleefin. Waxaa tahay baa tahay. Magaalada waxaan usoo noqonaya la yidhaahda Caynaba. Caynaba waa degantahay malihid aad horta taa waa inaad dhagahaaga furtid oo ku shubtid. Waa degan tahay malihid.
Miyaa la haystaa?
Magaalo Dhulbahanta.
Miyaa la haystaa?
Maya in adeer, way degan yihiin dadku magaalooyinka, wuu iska degaa magaaladan dhulkan Dhulbahanta. Markii dagaalkii dhacay Daraawiish ayay reerkani soo degan. Waa magaalo ay degan yihiin oo qayb ka degan yihiin. Annagana dee magaalada soohdinteeda waa degana. Dhegaysta, waxba ha leefleefin hartina, waxba ha leefleefine. Horta waxaa tahay oqoonsanow. Taas markaan ka gudbo, caawa dhan naaga halkan saaran waxay kusoo celcelinayaan kusoo.